Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS. Waryaheena Saleemaan Raage ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta waxa uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS Danjire Suuf Maxamed El Amini. Waxaana wafdigan maanta ay gaareen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, horumarka iyo arrimaha bini'aadanimada. Sidoo kale waxaa wafdigan Midowga Afrika qayb ka ahaa baa layidhi safiirka dowladda Shiinaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Laftagareen waxaa mas-uuliyiintan ka dhageystay warbixin ku saabsan qorshaha dhanka amniga, horumarka iyo bini'aadanimada iyo doorka Midowga Afrika iyo dowladda Shiinaha. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa iminka ay uga baahan yihiin Midowga Afrika, isla markaana uu kusoo bandhigay kulankii maanta.
Weli geeka hana booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha booqday safiirka Soomaaliya inqaabilsan, safiirka China inqaabilsan Soomaali iyo madaxa ciidanka ATMIS. Saas oo kale delegationkaas wali qeyb ku hayay taliyaha guud ee ciidamada ATMIS. Walina la kulmayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar kumid ee golaha wasiirada. Runtii wali laku wada hadlay qaabkii howlgallada phase two-gii an socday laku lan develop gareey lahaaye laku wada hadlay. Saas oo kale wali laku wada hadlay arrimo horumarinta ciidamada Soomaaliya laku wada hadlay, guud ahaan amniga sidii lan isku kaalada lahaaye laku wada hadlay. Kulankana wali haaye kulan oo eed meera dhalan eh oo waqti dheerna laka qaadaday. Runtii madaxweynahana wali eedan amaanay ATMIS iyo runtii shaqada wanaagsan iyo Koonfur Galbeed ku qabadeen, gaar ahaan dowladda Etoobiya ciidamadii ATMIS oo roogo araadan shaqada fayliyo ku qabadeen iyo siyo dadkan caawiyeen. Keliya dhiniga amniga lay mahayna, saas oo kale gargaarka yaa ka jari, maadaama dib u xoreyn socoto meelogii la xoreeyo sidii si nabad ah gargaaranka deeri lahaayay dadka dib u dejin lanka suubii lahaayay yaa ka jari. Marka kulan wali haaya kulan eed meer dhalan eh. Madaxweynahana guud ahaan wali inku mahadnagay ATMIS howlgalshe iyo qorshaha guud oo hadda dib u xoreynta phase two-ga laga bilaabo doono iyo kuma hadnagay. Walina lan diyaar garoobay dib u xoreyntii insha Allah. Wali rajeynaya dhawaan Koonfur Galbeed oo xur eh, Shabaab xur ku eh oo laniska gudubaa in la deeriyo rajeynaya insha Allah.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.